Waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed oon kala soo hadlayo gobolka xorta ah, Galguduud, magaalada Caabudwaaq. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego meeshaan inay tahay meesha keliya oo laga mudaharaadi karo oo uusan Mahiiga joogin. Magaalada Xamar ee ah caasimadeennu waxaa fadhiya Mahiiga oo aan laga mudaharaadi karin, oo lacag la fadhiya, oo kala qaybin la fadhiya, oo baarlamaankii inkiray, oo shacabkii Soomaaliyeed inkiray, oo raba xaqdarradii Soomaaliya lagu galay inuu xalaaleeyo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego gobolka Galguduud ee ah gobolka keliya ee xorta ah ee ka xor ah ee faragelinta Mahiiga, faragelinta UN-ta uu la socdo Mahiiga, oo la rabo in Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Dhibkaas waxaa hadda isu beddelay kii qoriga ma ahan, waa kii qalinka. Wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu ku khasbo dastuur aanan shacabka Soomaaliyeed lagala tashan. Magaalada Caabudwaaq, gobolka Galguduud iyo gobollada kale ee Soomaaliya ma yaalaan hal buug oo dastuurka ka hadlaya. Hal buug oo dastuurka ka hadla ma yaalla. Dastuurka wuxuu yahay kama warqabno. Dastuurka waxa ku qoran kama warqabno. Road mapkana sheegaya noloma sheegin. Kama warqabno waxaa ku yaalla. Nalagama qaybgelin. Ciidankeenna annagaa mushaarka siisanaa, shacabkeenna annagaa ka gurana canshuurta, annagaa waxayna isdeeqsiinna. UN-ta lacagtiisana ma soo gaarto. Lacagta UN-ta meelaha ay soo gaarto waa meel xaqdarro lagu sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ciidankeenna, inaan tuso ciidankeenna, ii imaado ciidankeenna. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan tuso ciidankeenna gobolka Galguduud. Annagaa mushaharka siisanaa. Mahiiga cunto ma siiyo, raashin ma siiyo. Haddana wuxuu rabaa inuu ku khasbo dastuur aanan ka warqabin, roadmap aanan ka warqabin. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya, Garowa keliya ma ahan, madaxtooyada ma ahan. Madaxtooyada waxaan u sheegaynaa dadka degan uu ka mid yahay Shariif Sakiin, Sheekh Shariif, inaad difaacdaan danta Soomaaliyeed. Haddaad ka cabsataanna, aad u malaysaan guryaha dowladda aad degan tihiin in laydinka wareejinayo. Guryaha aad degan tihiin shacabka Soomaaliya leh, shacabka Soomaaliya leh. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, haddaad difaaci weysaan guriga madaxtooyada oo shacabka Soomaaliyeed aad leedihiin, waa laydinka rarayaa, waa laydinka rarayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee codkooda dhiibtay, ee madaxweynaha doortay, ee prime ministerka ansixiyey, markii ay gaareen go'aan kale oo ah inay baarlamaanka guddoomiye kala samaystaan, markuu baarlamaankii shaqayn waayey oo baarlamaankii la hor fadhiistay, waxay goosteen inay beddelaan oo ay samaystaan guddoomiye cusub. Guddoomiyahaas waxaa markii la beddelay waxaa diiday Mahiiga, isagoo isticmaalaya cududii, isagoo isticmaalaya United Nationka, isagoo lacagta United Nationka isticmaalaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, baarlamaankiina inaad taageertaan, inaad taageertaan sharcigiinna. Iyagaa madaxweynaha idiin keenay, iyagaa prime ministerka idiin keenay, iyagaa cidday rabaan ceerinayaan, iyagaa ceeriyey guddoomiye cusub, iyagaa doortay. Waa in aad ka bannaan baxdaan, waa inaad tustaan sharcigiinna inaan la jebin karin. Sharcigii lagu soo sameeyey Jabuuti, Kenya, waxaa jebiyey Mahiiga, waxaa jebiyey shacabka Soomaaliyeed. Sharcigii lagu xukumi lahaa waxaa jebiyey Mahiiga. Haddana sharci kale oo xaaraan ah oo dastuur aanan aqoon waxa ku qoran, roadmap aanan waxa ku qoran aanan aqoon ayay rabaan hadda inay namarsiiyaan. Gobolka Galguduud, gobollada Hiiraan, gobollada Baay, Gado, Jubbooyinka iyo gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Burco, Togdheer, gobollada Somaliland oo dhan wax loo sheegay ma leh, wax loo sheegay ma leh. Dastuur kama warqabaan. 1000 qof oo dastuur la yidhi xaggee lagu arkay? 1000 qof baa dastuur ansixisa. Dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee dastuurka ansixinaya waxay ku qaadato 10 sano. Waxaa ka qayb galay 40 milyan inay ka doodaan dastuurka Soomaaliyeed. Haddana waxaa la leeyahay 1000 qof oo gacan ku rimis ah oo gacan lagu sameeyey in maaragtaa la yidhaha dastuurka ayaga baasinaya, in Garoowe lagu Waxa aanan ka warqabin shacabka Soomaaliyeed wuu idiin hiilinayaa. Gobolka Caabudwaaq, gobolka Galguduud ee xorta ah, ee ka xor ah ee lacagtii Mahiiga, lacagta UN-ta, lacagta la rabo Soomaaliya lagu kala qaybiyo. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliya in oo gobolka Galguduud ee Caabudwaaq ee maanta taagannahay ee xorta ah ee bannaan bixi kara in aydan garab taagan yihiin. Ilaahayna waa nala jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka soo jeedinayaa shirkii lagu qabtay Garoowe in aanaan go'aamadii ka soo baxay waafaqsanayn sababo jira awgood, inuusan ahayn shir Soomaali weyn u dhexeeya, wuquuf cadna ay isugu raaceen inuusan ahayn, inuu ahaa shir khayaano oo ay wataan dhowr nin oo haddii Alla kuudmaayo ku xidhan Mahiiga ku xidhan in ay wataan, inaan Soomaali weyn tala iyo teelo midna laga gelin, in aanu doonayno Soomaali weyn midnimadeed iyo israaceed iyo waxay isku waafaqdo inaanu doonayno qarannimo ummadda Soomaaliyeed, inaan doonayno israac, inaan doonayno khayaanad la'aan iyo cadaalad, inaanu doonayno, inaanu Soomaali weyn dhammaanteed ugu baaqayno waxaan noloshanada iyo aayahanaga iyo nasiibnimadanada iyo qarannimada ahayn Soomaali weyn inay iska aragto, inaanu doonayno nimanka kooxda ah ay waxa ay wataan oo ay la wataan Mahiige in Soomaali weyn ay aragti dheer ka yeelata kana midowdo. Intaasaan ku baaqayaa una sheegahayaa Soomaali weyn. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku wareejinaynaa haddana ku magac dheer baa la yidhaahdaa. Sida meeshaan ka muuqata, malaayiinta dada isugu soo baxday waxay ka soo horjeedaan oo diidan yihiin shirarka midna lagu qabtay Garowe, midna hadda dalka Ingiriiska lagu qabanayo, kaas oo aanu annagu u baahnayn midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, shirweyne Soomaaliyeed ay tahayna shirweyne dad yar aad mooddo in lagu siinayo power ayaan lahayn, power ayaan lahayn bay doonayaan. Dadkii shirkaa u qabtana waxaad mooddaa inay ku taageerayaan ayaga. Waa lix nin baa la yidhi sileeyo oo hadda xabad ka wada Somaliland oo ciidamadii Somaliland ugu duulaya qaabbeeleed, beelwa beel ku duulayso. Soomaaliyana ma matalo, Somalilandna ma matalaan leena. Faroole oo yidhi Daarood baan madaxa ka ahay, Daaroodna aanan wakiilna ka ahayn, meelna ku ogeyn, Puntlandna aan wakiil ka ahayn oo halleeye mas-uuliyaddiisii, Soomaali mas-uul ma aha, mana matelo. Annaga haddaanu nahay gobollada dhexe, gobolka Caabudwaaq, deegaanka Galgaduudeed oo dhan, waxa arrintaas aanu ku leenahay oo taageero ah aan siinaynaa ma jirto. Taageera ah waa ka soo horjeednaa, waa qaadacsannahay, waa khiyaamo. Nalama ogeysiin, nala kama tashan, nalama wargelin. Shariifkii madaxweynaha aan ku ogeynna inuu hadda afar qof aqal la galo waa ka xunnaa, aad baan uga xunnaa arrinta. Waxaanu leenahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa Soomaaliya mas-uul ka ah, mas-uuliyadda ka saaran Soomaaliya shakhsiyaad gaara gacanta iyay u gelinin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunweynaha waxaan u bandhigaynaa inaannu ka soo horjeedno kooxo goobaya gumaysiga Soomaaliya inay ka qayb galaan. Taasaannu ka soo horjeednaa, ka bannaan baxaynaa, kana digaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye meeshaan waxaanu ka soo horjeednaa oo mudaharaadkaana ku saabsan yahay shirka Garoowe oo Mahiga iyo Faroole iyo labada Shariif iyo wamaa fiiha wixii la halmaala ay wataan. Waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu yahay shir xaaraam ah oo aan waafaqsanayn midnimada Soomaaliya iyo wixii yacni maaragtay Soomaaliya dana ugu jirtay, oo yahay shir tuug gaara oo qabsatay oo Mihigo iyo tuugtaas u wataa ay qabsadeen. Ma aqbalayno, raalli kama nihin, ma doonayno.
Nama masalaan, mana masali doonaan shirkaas iyo kooxda wadata. Adduunyanahaan u sheegaynaa, waanu caddaynaynaa, waan diidannahay annaga iyo wixii naga mid ah oo Soomaaliya oo dhan ah, annaga oo ah gobolka Galgaduudeed iyo degmada Caabudwaaq. Hadalkaas annagu ma aqbalayno, namana matalaan. Annagu intaas ayaanu hadalkaas kaga soo gabagabaynahayaa.